Wasiirada Wasaaradaha Arrimaha Gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay eeda ka difaaceen xukuumadda Somaliland, eedahaasi oo ay u soo jeediyeen mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka ee Waddani xilli ay kulan la lahaayeen dhalinyarada caasimadda Hargeysa. Waxay si gaar ah u dul istaageen hadalladii musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu ku baaqay inaanay yeeli doonin wax muddo kororsi ah, islamarkaana ay tirsanayaan maalmaha ka dhiman 13-ka Noofembar. Waxaana ka mid ah hadalladii wasiirada.
Ninka dafirsan dastuurka qaranka, halgamadaana aan shaqada ku lahayn, xilligaa halgankuu socday ee kii SNM uu socdayna isagu ahaa dadkii dowladdii kalidii taliska ahaa ay ku dul dhacday ee ka soo hor jeeday, inuu maanta yidhaahdo xabad baan idinku soo hogaaminaya, idinku hogaaminaya, waa suuragal inuu iska idhaahdo. Ay sababtu waxa weeye dhulkan waa loo soo halgamay, xabadda xabadkaa loo soo dhigay, waa loo dhintay, waa loo naafoobay. Halgankaasi wuxuu dhalay nabadda iyo naxariista iyo wanaagga maanta la joogo ee isagu hamiga iyo qamiga ku leeyahay uu leeyahay madaxweynaan doonaya. 95-kii, 2005-tiina dalkan dhibtaa intaa leeg soo maray, isagu muu soo marina, wuu u yimi. Dhallinyarada reer Somaliland, qaran waliba wuxuu ilaashadaa dhallinyaradiisa. Xukuumadda maanta talada haysa, xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka, ardada jaamacadaha, kuwa iskuullada hoose iyo iskuullada sare ku jira, Kulmiye wuxuu uu sheegayaa, xukuumaddu waxay u sheegaysaa madaxweynaha, wasiirada, guddiyada iyo golayaasha xusbiga Kulmiye ee taliya ee maanta mas-uuliyadda qaranka hayaa, waxay u sheegayaan: waxaanu idinku hogaaminaynaa nabadgelyo, waxaanu idinku hogaaminaynaa isjacayl, waxaanu idinku hogaaminaynaa haddaad Kulmiye tihiin dhallinyarada Waddani joogtaana waa walaalihii, dhallinyarada waxay joogtaana waa walaalihii. Axsaabta siyaasigii qaranka midka ah bay ka midka yihiin, laakiin waxay u tartamayaan sanduuqa codkiisa inay codka ku kala bataan. Kuwaasina waa walaalihii. Jaamacadaha idinka qaxin mayno, iskuulladana idinka qaxin mayno, dadka jajaban iyo dumarka uu malayo cusbitaalada ku jirana qaxin mayno. Adiguna Cabdiraxmaan oo qaxin kari mayside, natiija xumada ku hor taalla ayaa kugu kalifaysa afaan curfi siyaasadeed iyo mid waayeel iyo mid islaamnimona midna ahayn inaad maanta tidhaahdo dhallinyarada kariimka ummadda, ubaxa ummadda, inaad tidhaahdo waxaan idinku hogaaminaya dagaal.
Somaliland aynu maanta joognaana waa taa hudheelada five starkaa iyo jidadka iyo eriboodhadii iyo ilaa Maraykan la isqabsaday oo meel kasta la joogo, PhD na laga diyaarinayo jaamacadeeni. Dhallinyarada waxaan leeyahay mustaqbal baa idin hor yaalla ifaya, mustaqbal ifaya ayaa idin hor yaalla. Maanta wakti aad wax ku qiimaysaan inaad nabad iyo mustaqbal iyo horumar doorataan iyo inaad maqashaan nin leh dagaal baan hoggaaminayaa, waxaan u malaynayaa caqligaa inaad ku gala garataan Ilaah baa idin siiyey. Waxaan filayaa in ururadu furmaan, in ururadu furmaan, muwaadin kasta iyo Somalilander kasta oo leh han hoggaamineed ee uu qarankan rabo inuu kuraasta ugu sarraysa hoggaamiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu furto urur siyaasi ah. Ururkaa ayaa lagu gaadhayaa in dalka lagu hoggaamiyo. Ururadaasi markay tartamaan, saddexdii xisbi qaran ayaa soo bixi doona.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.